Ku dheeraan maayo is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland soo dhex galay ay ku heshiiyeen. Waxay kaa anigu aan ka yidhi ereygii aan ku furay maalintii Addis Ababa aan ninkaas soo horreysanaynay, waad garan kartaa miisaanka ay leedahay. Waa la filaya waxa ragga qaarkii ku kacay inay iman doonaan. Hal erey unbay ku dhan tahadoo madaxweyne dad aaminay oo ay doorteen oo kalsoonida siiyeen hawshii u direen waa in ay siday ahayd uu ugu dadaalaa oo la odhanay waxaad haratay guushuna Ilaahay bay ku xidhantay. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku nijaah. Waa inaad dadaashaa laga bini aadam baatay 100 hawlood baad horgelaysaa. Arrintaa furitaankeeda wuxuu ahaa madaxweyne waliba wuxuu ka taliyaa danta dalkiisa. Maantana waxaa leedahay dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno oo aynu waxwadagelayno, inaynu dowladdaa ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo la isla ogyahay, ama isku af ahaada dowladda oo afka wadaaga ama diin wadaaga ama dhulkiinoo isku dhow wadaaga. Waxaa muhiima in dowladda aad wax wadagelaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan. Horena umay gelin, dibna loo geli maayo. Kan labaad waxa weeye in wax ixtiraam iyo qadarin la yidhahdaa loo sameeyey iyo barsoorka lagu hadlayo. Marka la gorgortamayo nin waliba diintiisa ka hadlaaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin ka kale waa inuu sheego. Saddexdaa mabda ciddii laga helaba hadal waa la gelaynaa, ciddii laga waayana isma naqaan. Marka saddexdaa qodob inuu ka duwana waxay noqotay adi maxaa kuu daran iyo aniga maxaa ii daran. Itoobiya baddaa madow ayaa u daran danaheeda dhaqaale iyo marka eegto inay meel ka karaysato. Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi helno oonu in badan soo dagaalamayno wadarada ku yahay inaynu baddaa dhulka karayno, iyaguna aqoonsiga kooda ay keenaan kuwa kalena gabadha mabaadiida MOU saas ku leeyahay. Heshiiskiina wuxuu ka kooban yahay in laga baargareeyo mid walba inteed keenaysaa intaasaa dhiman, iyaduna iminka wari dhowdahay. Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la saxiixi doono inagoo ku heshiisa arrintaa. Laba erey oo dowladda Xamar ku hadasho tiraa dhulka Soomaalida baa la boobaya iyo dhulka iyaga la qaybin maayo. Halkaa ereygaas waa erey malaha aan meeshiisa haysan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal. Kolka hore xuduudii isticmaalku way qaybiyeen, Afrikana iyada ku fadhidaa. Marka labaadna nin waliba Ilaahay halkii uu dhigay uu yaallaa. Marka meel aanad shaqo ku lahayn sinaba aanad iman karin dhulkayga baan ilaalinayaa waa arrin gardarra ah oo lagu gaarraxadsanayo dowladaha waaweyn ee ajaanibka. Taana intaas ka.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.